Turkiga oo liiska burcadbadeeda ku daraysa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Maxay tahay tallaabadan uu qaadayo Erdogan? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda markabkan maalintii lixaad ku xaniban dekedaha ku yaala maamulka Puntland, iyada oo si gaar ah ay u qaadayaan markan dowladda dhexe tallaabo culus, iyo Puntland oo goordhow war soo saartay ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno. Dowladda Turkiga ayaa qaadaysa tallaabo culus oo burcadbadeednimo loogu diiwaangelinayo liiska burcadbadeeda la baadigoobayana uu ku biirayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo saacadihii lasoo dhaafay tallaabadii uu qaaday ay si deg dega uga jawaabtay dowladda dhexe. Puntland ayaa hore ugu adkeysatay markabkaasi inay sii haysato oo aysan marnabo ogolaan inay fasaxaan, waxaana taa beddelkeeda maalmihii lasoo dhaafa socday dadaallo ay wadeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dhinaca dowladda Turkiga. Ma aysan suurto gelin tallaabadaasi, oo waxa ugu dambeyn ay kusoo biyashubatay in dowladda Turkiga loo fasaxo inay qaado tallaabo military, iyadoo oo weliba dowladda dhexe ay ku hanjabtay, weliba ay ku goodisay in ay weerareyso dekedaha ku yaala Puntland. Dhinaca Puntland waxaa iyana kasoo baxay war goordhow kadib markii dowladda dhexe ay sheegatay milkiyadda ama lahaanshiyaha markabkaasi inuu u socday Muqdisho. Waxaa Puntland madaxtooyadeeda, gaar ahaan wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland, uu sheegay in markabkaasi oo gacanta Puntland ku jira maalintii shanaad uu xalaal u yahay kadib markii dowladda dhexe ay sheegatay lahaanshiyaha markabkaasi. Waxa uu sheegay in markabkan uu u socday dad gooni ah, isagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, waxaana si gaara uu sheegay in markabkaasi uu ahaa mid qalqalgeliyey amniga deegaanada maamulka Puntland. Lahaanshiyaha dowladda dhexe oo ay sheegatay kadibna Puntland waxay ku dhawaaqday in markabkaasi uu xalaal u yahay. Siciid Cabdulaahi Deni rajadiisii in Soomaaliya uu hogaamiyo oo god dheer kusii dhacaysa ayaa uga sii daraysa xilligan xiisada taagan ee u dhexaysa isaga iyo dowladda dhexe ama ishayaan. Xukuumadda hadda jirta iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku hayay arrimo siyaasadeed, waxaase hadday ugu sii daran tahay dagaalkan qabow ee mar kale ka dhex bilaabanaya, iyadoo oo dowladdu ay ku goodisay in ay weerareyso deegaanada maamulka Puntland, weliba goobaha dekedaha leh oo markabkan hadda uu ku xayiran yahay. Dhinaca kale, Turkiga waa suurtagal iyana inay qaado weerar culus oo markabkaasi ay ku furanayso kadib warka goordhow kasoo baxay Puntland oo ay ku sheegteen in markabkaasi uu xalaal u yahay. Waana arrinta la yaab kale oo dadka Soomaaliyeed aysan filaynin in hogaamiye maamul goboleed oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga inuu xalaaleysto hanti ay leedahay dowladda dhexe, weliba isaga oo si cad madaxtooyadiisu ay u sheegtay in xalaal uu yahay markabkan ay sheegatay dowladda dhexe in lahaanshihiisa hubkii saarnaa iyagoo ay leeyihiin. Turkiga lama oga tallaabada deg dega ee uu qaadi doono, balse waxaa wararka hordhac ay sheegayaan in liiska burcadbadeeda la baadigoobayo lagu dari doono Siciid Cabdulaahi Deni oo xayiraad la saari doono, isaga oo ku koobnaan doona sida xogta ay sheegayso Puntland oo Etoobiya ugu sokaysa uusan aadi karin. Sirdoonka Turkiga ayaana baadigoob xoogan u gali doona goob kasta uu tago Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay ku daraan liiska burcadbadeeda la baadigoobayo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Siciid Deni ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneyd kadib markii Turkigu uu bixiyey amar culus, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo aada markaasi uga soo horjeeda qorshaha Siciid Deni. Ayaa haddana waxaa issoo tarayay tallaabada ay qaadi karto dowladda Turkiga ee Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, loogu darayo liiska burcadbadeeda la baadigoobayo. Deni ayaa ku jira khatartii ugu halista badnayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegtay in ay markaasi qaadayso tallaabo culus oo ay ugu jawaabayso Siciid Deni iyo Puntlandba.
Kadib markii markabkii siday hubka iyo saadka ciidan weli uu ku xaniban yahay deegaanada maamulka Puntland. Turkiga ayaa bixin doona amar culus oo gacanta loogu soo dhigayo ama lagu soo qabanayo Siciid Deni haddii uu qalabka ama agabka saaran markabkaasi qabyo noqdo, iyada oo weliba ay maamulka Puntland si gaara u baneysteen tallaabo ay qaadeen kadib markabkii siday saadka ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iska lahayd ama urarna. Puntland ayaa dooneysa in tallaabadan ay si deg deg ah usii qaado, iyada oo ay socoto dadaalo kale oo lagu doonayay arrintan in lagu xaliyo ama lagu dhexdhexaadiyo. Ayaa haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii adkeysanayo in marnaba uusan ogolaanin qorshaha dowladda dhexe ay ku dooneysa in markabkaasi lagu fasaxo. Puntland wasiiro u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dhexe aysan saameyn sidaa u buuran ku dhex lahayn deegaanada maamulka Puntland, Puntlandna amnigeeda iyagu ay u madax bannaan yihiin. Markii la dhisayey federaaleynta oo maamulka Puntland uu ahaa maamulkii ugu horreeyay ee nidaamka federaal ka qaatay, ayaa waxaa cabasho xoogan iyo dhaliil badan qabay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo hore u sheegay inay imaan doonto in maamuladu ay ka awood bataan ama ka awood badnaadaan dowladda dhexe. Xeebaha ama biyaha Soomaaliya waxaa dowladda dhexe ay sheegtay in iyadu ay u madax bannaan tahay oo sharciyad ay u haysato in markab kasta oo saad u sida ama dowladda u raran uu mari karo. Puntland ayaase fasax la'aan waxa ay jidgooyo u dhigatay markabkaasi oo weli ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso, iyagoo oo weliba baneystay oo sheegay in markabkan xalaal uu u yahay maamulka Puntland. Waxaana tallaabada ay qaadayaan Turkiga iyo dowladda dhexe aan weli la ogeyn, iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu bannaanka keensaday mowqifkiisan siyaasadeed ee ku gedaaman arrintan markabkan laysku hayo ee muddada dheer soo jiitamaysay. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaa dowladda dhexe ay aada isku hayeen Puntland saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Meeshii ugu darneed ayayse hadda taagan tahay oo Puntland waxay gacanta ku haysaa markab malaayiin doolar ay ku baxday raristiisu, Turkigana uu u soo diray Soomaaliya oo ciidankii lagu qalabeyn lahaa saadka, hubka iyo gaadiidka saaran markabkaasi ay ku xaniban yihiin dhankooda Muqdisho, weliba xerada Turkisom oo tababar loogu soo idleeyey. Turkiga ayaa si gaara u qaadaya tallaabadan, waxaana suurtagala in ciidamadeeda ay usoo dirto dhanka Puntland oo badda cas ay yimaadaan. Diyaaradaheeda dagaalka ayaa suurtagala inay qaadaan go-aan deg deg ah oo Turkiga kasoo baxa ayaa la sugayaa, iyada oo weliba sidaan oo kale horay ay maalmihii lasoo dhaafay fariimo u dirayeen Turkiga iyo Soma, iyadoo ay si gaara markaasi dowladda dhexe u dooneysay in ay arrintan wadahadal ku dhameyso. Haddase wax kasta ayaa isku soo dhammaaday, Puntland ayaana ku adkeysatay inay gacanta ku dhigto markabkaasi oo si buuxda ay markaan ula wareegeen, weliba iyagoo xalaaleystay saadka, hubka iyo markabkaasi waxa saaran oo dhan, kadib markii dowladda dhexe ay sheegatay lahaanshiyaha markabkaasi. Wax kastoo soo kordha warka la xiriira markabkan iyo Siciid Deni oo liiska burcadbadeeda lagu darayo, wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.